Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa cunug yar oo saqiira oo sabi ah oo baby ah oo aan sanad gaaran. Ugu badnaan wuxuu jiraa cunuga hadday ugu badato 5 bilood ilaa 6 bilood buu jiraa. Cunugan hadda aan meesha idiin soo saari doono oo arki doontiin, 5 bilood mise 6 bilood ayuu jiraa. Waxaa qabtay dumar Soomaaliyeed isaga oo iyada oo ay naag madow ah oo naagaha guryaha ka shaqeeya madowga ah ay la cararayso oo ay cunugan yar ay wadato, kana soo xaday reerkii ay u shaqaynaysay ee Soomaaliyeed. Dhiigga Soomaalinimadu wallaahi waa shay cajiib ah. Waa dhiig Soomaalinimadu, yacni qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa ayaa ka garanaysaa qofkan inuu Soomaali yahay. Babyga yariiska ah ee saqiirka ah ee sabiga ah dhiiggiisa ayay waxay ka garteen inuu Soomaali yahay, naagtana ay tahay naag madow ah oo cunuga soo xaday. Hadda cunugu waa cunug yar oo aan sanad weliba gaarin, waa dhowr bilood buu jiraa. Waa cunug yar oo dhiiggii Soomaali inay ku jirto, Soomaali inay yahay loo wada jeedo. Yaa Ilaahay subxaana watacaala u bixiyey. Naagtii guriga ka shaqaynaysay madowga ahayd ee faamiliga u joogtay ayaa inta u tagtay waxay ka soo xaday baybigii yaraa. Tolo maxay ku samayn lahayd bas dhihi lahayd cunuga yarka? Ma inay qaadatay rabtay oo iyadu ay korsato oo ilmahan u korsato? Ma inay qaadatay rabtay oo, maxaa la dhahay, ay iibsato oo dadka iibsato, kalihiisa beerkiisa la baxdo? Ilaa hadda ma cadda ama ma garanayno sababta ay naagtaas madowga ahi usoo xaday cunuga yarka ah oo ay reerkii dhalay uga soo xaday. Waa kana cunug yarka ah iyo haweenkii soo qabtay, bal ila yara daawada.
Cunugan Soomaali waaye, naaga madow baa laga qaaday oo soo xadeen. Hooyada cunugan uu ka maqan yahay, fadlan ha soo doono Safa Complex, second floor iyo first floor lagu haaya cunugan Soomaali.
Oo babyga ee dumarka hayaan waxay dhaheen waxaan ku haynaa doorka koobaad iyo doorka labaad ayaan ku kala haynaa. Macnihii dabcan waxaan malaynayaa haweeney degan doorka koobaad iyo haweeney degan doorka labaad, second floor iyo maxaa la dhahaa ay sheegayaan waa doorka koobaad iyo doorka labaad baan ku kala haynaaye. Ciwaankana magaciisa meeshay kusoo qoreen, videoga hoostiisa kusoo qoreen meesha laga soo doonayo. Dabcan meeshaas ama magaalada ama wadanka ay ka dhacday arrintaasu, dumarka videogan soo duubay kamay hadlin mana iisa sheegin, walaakiin waxaan anigu aad iyo aad ugu badinayaa in ay tahay meeshu Nairobi. Way jiraan inkastoo hadda magaalada Qaahiro oo kaleeto, Egypt, iyada laftigeeda ay wada qabsadeen dumarkii joogay naaga madow ah oo guryahooda ay ka shaqeeyaan, walaakiin waxaan u badinayaa 80% in ay tahay meeshu Nairobi amaba Kenyaba. Nairobi kasoo tag, Kenyaba iska dheh, meeshay doontaba ha ka ahaatee. Okay, iyadoo oo ay dumarka madowga ah ee guryaha Soomaalida ka shaqeeya ay dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan ay u geystaan, oo ay kow ka tahay in ay ilmahooda dhibaateeyaan, oo ay laba ka tahay in ayada naftoodii aysan ay dhibaato u geystaan, second ay ka tahay gaalo inay yihiin oo guryahooda ay ka shaqeynayaan, cuntadii ay kareen dadka gaalada ay cunayaan, oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan runtii ay kala kulmaan, haddana og yihiin dumarka Soomaaliyeed. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa ku kalifay naagahan awal markii ugu horreysay horta gaalada ah, markii xigtana madowga ah oo ay dhibaatooyinka kala kulmeen, maxaa ku kalifay ayaas dhihi kartaa guryahooda in ay keenaan oo guryahooda ay ka shaqeeyaan? Waaba ujeedaa naagtan ama naagahani madowga ahi dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa lagala kulmaa guryaha ay ka shaqeynayaanna, dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayay kala kulmaan. Awal shay waxaa laga yaabaa inay familiga qofka ama familiga ay dilaan oo ka takhalusaan, amaba sixir iyo balaayo ay u maleegaan, amaba ay ilmihii sidaan kale ooga xadaan, ama ay dhibaatooyin kaleeto oo iyaga maskaxdooda ku jira ay u geystaan ba dhici kartaa. Hadda 2 bil ka hor ayay ahayd fanaanad weyn oo macruufa oo la yaqaano oo Suuri u dhalatay, Suuriya u dhalatay, oo filmaantii jiri jirtay, fanaanadna ahayd oo la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Janay Raxmaan Allah siiye, Huda Shacaraawi, ayaa waxay u shaqayn jirtay naag madow ah. 3 bilood basii naagtaas madow ah la joogtay. Habeen barka iyadoo hurudaa ayay u timid, bir ayay madaxa kala dhacday, way la dhacday, way la dhacday, way la dhacday, way la dhacday ilaa nafta ay kaga qaaday. Naftii markay kaga qaaday oo sidaa ku dishay ayay damcday inay cararto. Cararkii cararaysa, qof nin dariska ah ayaa arkay naagtan madowga ay cararaysa ee guriga ka shaqaynaysa in ay dhibaato geysatay. Ninkii dariskii oo dhan buu kiciyey, gurigii baa la gargaraacay, waa la furi waayey, waa la jebiyey. Waxaa la arkay haweeneydii oo meyda oo sirta taallo oo bir lala dhacay oo wax lala dhacay oo madaxiina dhiig kasii daaynayo. Isla markiiba booliiska ayaa la wacay, booliiska ayaa imaaday, gacantaa naagta lagu soo dhigay. Hadda 2 isbuuc ka hor ayaan daawanayay iyadoo naagtii toogasho lagu xukumay. Okay, naagaha madowga ahi dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayay ku hayaan guryaha ay ka shaqaynayaan ee Islaamka. Awal horta waxaa ku jirta islaamnimo nacayb baa ku jirta, oo dadku iyagu dad gaala ah weeyaan oo Islaamka ay necab yihiin, muslimnimada ay necab yihiin baa waxa laga yaaba inay saa kugu dhibaateeyaan. Waa marka hore. Marka xigta waxaa laga yaabaa Waxyaabo aysan iyada raalli ka ahayn amaba aysan iyada rabin inay ku sameeyaan. Bini aadamku isku mid ma aha, dad xun iyo dad sanba way leeyihiin in lagu sameeyo. Adiga markaa gabadhan madowga ahee awalba Ilaahay xaalkeeda ogaa aad dhibaato u geysata ama aad dhibaataysa ama aad cadaadis saartid fara badan aad saartid, beri adiga iyo ilmahaaga ka go-an tahay. Hadda hooyadan Soomaaliyeed haddaan dumarka Ilaahay u bixin lahayn ee babygan yarka ah, waa baby yar oo saqiira. Fiirso, babygan yarka ah waa baby yar oo saqiira. Babyga yarka ah haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aan dumarkan Soomaaliyeed u bixin lahayn, heedhe, dumarkan Soomaaliyeed Ilaahay aan u bixin lahayn, waalidkii dhalay ama hooyad dhashay indho dambe may saarteen. Sidaa ayay naagtu kula tegi lahayd, sidaa ayay naagtu kula baxsan lahayd, sidaa ayaa ay meeshay rabto ay u geyn lahayd ama ay korsan lahayd oo gurigeeda ku dhex tirsan lahayd iyo faamiligeeda. Amaba waxaa laga yaabaa ilmo inaysan dhalno, ilmo la-aan hayso, istiraadi reerkan ka xud cunugan yaroo korso. Waxaa laga yaabaa in ayba la shaqaysato naagtani shirkadaha dadka ka ganacsada oo kelyahooda iyo beerkooda gata, kadibna ay la soo heshiisayba inay babyga xado, kadibna ay tiraado cunugaasaan idiin hayaa, ay sidaa kula tagto, cunugii ku iibsato, milyuumaad lacag ay ka qaadato. Waxyaabo badan baa dhici kara. Haddaa Ilaahay haweeneydaas ama dumarada Soomaaliyeed aysan Ilaahay subxaana watacaala u bixin lahayn hooyadan Soomaaliyeed iyo cunugeeda, cunuga saasaa lagula tegi lahaa. Hooyadana cunugeeda weligeed lehed meediyaha miidiyahay taagnaan lahayd oo ay ku hayn lahayd: "Cunugaygii, cunugaygii, cunugaygii waa la xaday, naagtii ii shaqaynaysa nooga shakisanahay, iyadiina fara laguma hayo." Haddii lasoo qabto xataa waxaa laga yaabaa intay laaluush bixisa in lasii daayo, leanna waynu naqaanaa Kenya arrimaha ka jira. Anigaa soo ordaayo, qofaan rabaa inaan soo xiro, laaluushaan bixina, qofkaan soo xiraya. Anigii qofkii anigii aan xiray isaga laftigiisa laaluushu bixina, waa lasii daynaya. Nairobi arrintaasaa ka jirta. Hadba qofku lacagta bixiya loo shaqaynaya. Haddii lacagaa igu bixisa in la isoo xiro, ana lacagaan ku bixiyey in la isii daayo, sa waa la isii daynaya, ayagoo og oo ku caddahay in qofkii ay dileen baaba maxaa la dhahay lasii daaya. Maca daalika adigoo ogeynba inay caddaynba ka haysanin cunugaaga inay xaday. Haweenka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin ee guryahooda ay ka shaqeeyaan dumarka madowga ah, waxaan idinkula talinayaa, min fadlakum, ha isku sii daynina. Kollaba kama maarmaysiin oo ma daynaysiin inaad keensatiin oo qabsatiin. Ha isku sii daynina dumarka madowga ah ee guryihiina ka shaqeeya. Ha wada aaminina, ilmihiina ha dhex seexinina, meel gooniya maxaa la dhaha seexdaan u yeela. Ha u ogolaaninina inay ilmihiina xadaanada ama dugsiyaasha ama meelaha waxbarashada ay geeyaan oo ay kasoo kaxeeyaan. Idinka intaad teleefanada kusii jeediin ood hurdada ku ordaysiin, idinka ilmihiina dhalaye, taga ilmihiina xadaanada geeya kana soo kaxaysta. Ha ku aaminina naagahan madowga ah. Shaarica Qaahiro markaad maraysa, shaaricada maraysa ama meelaha maraysa, waxaad arkaysaa naag madow ah oo ilmo Soomaaliyeed midna gacantan jiidaysa, midna sinta ku wada, tu kalena ay dacalka haysato. Saddex bay jiidaysaa. Hadday saddexdaad halkaa kala baxdo oo ay wada iibsato, way awoodaa. Cid maanta toole soo qabanaysa ama cid og haba yaraatee maleh. Naagtii ilmaha dhashana waxa laga yaabaa ama inay jiifto, ama waxa laga yaabaa ay telefoon ku mashquulsan tahay, ama ay wareeg jirto, garabsaarka garabka saarta laga yaabaa. Dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. Ilmahani waxay idinku yihiin ammaanay idinku yihiin. Naagaha madowga ah ood uga tegaysaan ama naagaha madowga aad ka adeejinaysaan, ood leedihiin orda xadaanada geeya, orda dugsiyada geeya, orda kasoo kaxeeya aad leedihiin, ood ilmihiina ku aaminaysaan, joojiya. Kollaba ka maarmi maysaan. Guryahaada kaga shaqeeya, nadaafadda ha sameeyaan, cuntada ha idiin kariyaan haddaad rabtiin, kama maarmaysaan, ma daynaysaan, laakiin ilmihiina ha ku aamininina. Waa iga talo walaalnimo. Channelku waa channelkiini. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqotay channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koowaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Liketa iyo shareta iyo commentka qurux badana dee nala wadaag. Sii share garee videogan si ay meelo badan u gaaro.